Xanaaqayaan. Waxaa jirta taariikh inankaa yar ee Soomaaliga xabashiga diidan ee dhulka Soomaaliyeed dhex maraya, intuu nin Soomaaliyeed intuu soo qabto uu cadow u dhiibo, xabashi u dhiibo. Waryaa, hadda eeg, maxay ku kalifaysaa wiilka? Wiilkaa waxay ku kalifaysaa inuu xabashiga intuu raaco oo yidhaahdo ishi, uu yidhaahdo, uu Jigjiga fadhiisto, uu yidhaahdo hooyo wasooyinkan hala waso, kalaabtan kalaabtu dhashay. Waa inan Soomaaliyeed oo doonaya inaanu xabashi xuno uraya intuu deegaankiisa ugu yimaado aan ugu talin. Laakiin yaa heerkaa gaadhsiiyey? Heerkaa wiil Soomaaliyeed baa gaadhsiiyey. Isagoo dagaalamaya qorku degaysuu jiro, dad Soomaaliyeed u yimi ayaa inta lasoo qabto ayaa cadowga inagu indhaheennu arkayo oo shanta Soomaaliyeed saa u arkayo, waryaa, ayaa loo dhiibayey. Waay, maxaad markaa ka sugay Soomaali? Maxaad ka sugay? Marka waxay noqonaysaa waa nin walowba halka joogto aamin. Nin walowba ilaa dad caadiya, ummad caadiya ma nihin. Dad waxaynu nahay Ilaahay rogay, dad Ilaahay haagitaankii ummadoodii iyo qofkii liidarkahaa la dagaalamayanu. Waa runta, qofka sheega xitaa waa lala dagaalamaa. Ninka Soomaaliyeed ee Soomaalinimadu ku jirto ee ku weyntahay ee erey sheega cidima dhegaysato. Wallaahi baan laba qof dhegaysanayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Ka munaafaqada iyo reeraha iyo qabaa'ilka ka sheekeeyana millions millions baa saa ugu soo xeermaya oo saa u dhegaysanaya, oo waxa weeye waa la buunbuunin, arkaasaa la geyn, qabiilkiisaa buunbuuninaya. Marka anu waxaan u socdaa, walaalay qurxay, Soomaali waa istaqaanaa, iyadaa dagaal iskula jirta. Soomaali iyadaa dagaal iskula jirta. Dagaalkaana waa horta waa lagu gumoobay, waa sax, waynu gumoobay. Hadda dagaalkii qabaa'ilka laysku gumeynayay hoosaa soconaya. Dagaaladaas way dhammaan, dagaaladan waa laysgumeyn, qabaa'iladu way isgumeyn. Somaliland ba hadda loo soo xijexaabtay, qolyaa ka shaqaynaya inay Somalilantan baabiiyaan, iyagaana xukuumaddii fadhiya oo kursigii taladii way qabteen. Nimankii waxa weeye ummadda Soomaaliyeed baabiiyey, maxay tuli, Somalilandna way baabi'inayaan oo iyagii baaba dee meesha jooga, adeegsigii nimankiiba la keenay Somalisu sheegan. Baashan way soconaysaa beritola, dagaandigaa iyo dambaska koonfurta, degaandigaa iyo dambaska noqotay, dad baabaabay noqonna. Dhulkan waxa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala, eg mustaqbalka dad baa ka soo bixi doona. Ummadanu markay dhibaatooto ee dhibaatadanu ay dhididkooda ka arkaan, aanay reerhayn ay qabiilhayn ay arkaan iyagu, ayay isbedelkaasu dhici doonaa insha Allah. Marka way iman maalintii 60kii ama 50kii xilligii ay taagnayd taariikhda haddaad akhrido, heerkii la taagnaa, hamuunkii la qabay ee Soomaalinimadii waxaa loo qabay, ilaa rag baa waxaan sameeyey. Haddana hiidkii kalaa la gaadhaya, waa baartigii dee insha Allah inagu qayb baynu ka nahay oo adeer waynu noolahay, beritolo ma noolaani doono, laakiin insha Allah waxaa soo bixi doonta maalin Jigjiga, Hargeysa, waxa weeye Madheera, halkan maxay tole, Jabuuti, Muqdisho intay isu huyoobaan, yaa iyagu intay adduunka cay u arkaan iyagu isjiqi doona, afka iska inta iska wada dhuuqaan, saa isu iman doono, saa intay habka isu wada geliyaan, duniduba saa u kacaso. Yaa sidaa waxa wey, wallaahi way iman, wallaahi way iman maalintaa. Laakiin anugu inaan noolaan doono Allahu yaclam. Waa himilo intaa soo jiray, wax soo mareen dadkii Soomaaliyeed ma ogola. War halkaaga wax ku noqo, hebel halkaan ku noqdo. Waa taa, waa inaanu u kala hororsanno. Nin shisheeyaabaa xidhi, hebel baa xidhi, ina yaro Abiy Axmed layaa maanta la kala hororsanaya. Hadda tusaalaan kuu soo qaadan inta su-aasha weydiisay, maanta maxaa ka socda dowladda federaalisinka? Yaa Masar iyo Etoobiya isku dhexaysta. Yaa Masar oo danaheeda ka shaqaysanayso Niil laga xidhay, iyo Etoobiya oo inagana halkan inala joogto oo dowladdii waxaweye cadowga inagu ahayd oo iyaduna sii noolaatay. Ilaa inaga dowladda Etoobiya, dowladda Soomaaliya challenge baa ka dhexeeyey. Adeeg dowladaha istuminayay, iyagu way ka faa'iidaysteen, may geysteen dalkoodii, halkii bay kasii wateen. Inagu maxay sameeyeen? TLF, SRM, maxay tolay, maxay tolay, Allah maxay sameeyeen? Jabhadeen maxay sameeyeen? Ya jabhaddii ilaa ninka la yaa Meles Zenawi wuxuu joogay Muqdisho joogay, oo dhalinyartii Muqdisho laga tababarayay ee halkaa joogay, soo ma?
Markay Mingiste ku kacsanaayeen, iyagu dalkoodii markay soo galeen, dalkoodii halkii bay kasii wadeen. Haye, kuweeni maxay sameeyeen markaa? Kuwii kala go'aya, Eritrea iyo Etoobiya isku mid bay 91kii. Kuwana waxayaan warardo dowladnimadiina qaata dhag baashi waa la habeeyey dowladnimadii, wixii waa dowladnimadoodii, sharaftoodii, qiimahoodii waa soo. Innagu maxaa fikirkeenu ahaa? Fikirkeenu ma qabiil buu ahay? Reer hebel baa reer hebel, reer hebel hadda ka xorowdo, reer hebel kalaa ku qabsanaya. Haye, dadku waa is wada haystaan. Maxay tahay qadiyaddaad ku dagaalamaysa? Waa inaad su'aalahaas oo dhan soo baadho, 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 cilmi baadhis inta samayso aad dadka ula hor timaadada. Waa intaasun taase ya.
Okay.
Wallahi, wallahi. Marka inagu ma fikirno.
Okay, waxaan kuu sheegaa waxay tahay meeshaan waxa waaye shacabkii baa qabyaalad iyo qurun laga geliyey, and I don't think inay anytime soon soo noqonayaan. Mana yaqaanaan waxa right-kooda ama yaqaanaan. Hadday shacabku aqoon lahaayeen waxa ay xaq u leeyihiin, nimankan qowsaarada ah maba saan uma duleysteen. Soo ma fahminin? Marka aniga waxaa idinkula talin, ani dhowr jeera arkay meelo badanaa ka hadlaysiin. Baahiyahan qolkiisa waan soo galaa, qolal kale waan soo galaa, waan iska kiindhegeysa dadka meelaha ka hadla ma ihi. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa kolleyba shacabka ha la baro waxa ay xaqa ay u leeyihiin, sababta oo ah in nin walba meel intuu ku soo xirto uu ku gumaysto. Ma fahamta? Hadda aniga abuse lan u arkaa waxaan dowlad lagu sheegayo, systemnada Soomaaliya ka jiro oo dhan abuse u arkaa. They just abusing maarata people oo ku hoos nool. So abusekaas si ay uga baxaan, intaa iscaynaysaan oo qabiil isku caynaysaan oo qof walbaba qabiil, aniga hadda dadaa waxay iga dhex arkayaan qabiilkayga, adi dadaa waxay kaa dhex arkayaan qabiilkaaga. Aniga nacayb ah u qabo reer Sheekh Isaaq ma jirto, dad fiican oo wanaagsan weeyaan. As matter of fact, familigayga oo dhan maaragtay ama qaraabana waan la ahay, dhiig ahaan ma iisoo galaan, laakiin qaraabaan la ahay. Habaryarahayaa ku jiro, abtiyaashay ku jiro, ilma abtiyaashaya ah, even though aan is aqoonin, laakiin I know who are they. So anyway, dadku saasay isku dhaleen oo walaalo u yihiin. Marka anigu waxaa idinkula talin lahaa, maadaama tihiin dhalinyaro social media platformkan ka hadlo, dadka waxaa intaa ku mashquulaysin inaa intaa qol qabsataan nin isku caydaan. Hadda adigaagaas maanta hadduu nin SSC ah ama nin oo Gadabiirsi ah ama nin aydhiyada oo Somaliland aan wadan uu meeshan kuusoo kalo, straight waa iscaynaysiin, no question, waa iscaynaysiin. Adna qabiilkaaga kasoo jeensanaysaa, asagana qabiilkiisa kasoo jeensanaa. Marka maxaa idinkaga fudud oo inaad samaysaan ay tahay intaa soo akhrisaan dowladnimada? Waxa hadda fiiri wiilka oo xiran oo ah xildhibaanka ah. Adduunka meel qof xildhibaannimo xil haayo oo adduunka ay u qoran tahay in la xiro ma jirto. Waa sharci jebin midii ugu hooseysa waaye. There is no lowest than that. Wax ka hooseysa meeshaas oo qof xukuumad haystaa oo ku dhaqmi karo haba yaraatee ma jirto. Dowladna waa laisku sheegaa. No, because shacabkii baan ka caynin, shacabkii baan ka dhidhiyeynin, because maskaxdayaa laga abuse gareeyey. Mid walba maxaa lagu abuse gareeyey? Reer hebel baa tahay, meeshaan igu xirnow. Dhaqaalaha, did you know dhaqaalaha soo gala Somaliland, dhaqaalaha soo gala Puntland, dhaqaalaha soo gala oo kasoo gala tuugsiga ay soo tuugsadaan dowladaha gaalada ay soo tuugsadaan? Did you know Somaliland maanta Washington DC inay noqon lahayd? Did you know Puntland inay noqon lahayd Washington DC? Washington DC waaba iska garo, waa iska dhaaf. New York inay noqon lahayd, ma ogtahay? Kulligood inay New York wada noqon lahaayeen. Maareeye meel yar loo dhiibo baa adigoo hooyadaa iyo aabbaha gaajaysan yihiin shan guri kugu duldhisanayo, shan guri, lix guri kugu duldhisanaya. Adduunka dadkan aa u jeedid, Ilhaan Cumartan aa u jeedid, Soomaalida ah, she doesn't have no money. Waxa dadkaas qaataanay qaadataa, maybe mashruuc yar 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 iyo waxaas inay meelo ay ku samayso. Ma ahan cadaankan oo kibrayo oo lacagta laho richka ah oo iyagoo richa markay waxay qabtaan waaye siyaasadda gala. No, she's not. Ayaday inta la mid ah normal life ay ku nool yihiin. Xaafadaha kasoo kacaan waa naqaanaa, waa guryo apartmentooyin oo inta awaaye, qaarkoodba apartmentooyin ku nool. Haye, sidee marka nin xuna Afrikaan oo Soomaali ah oo xoolo uu soo tugsaday oo inuu dalka iyo ku dhiso dalka ay ahayd oo dadka uu wax ku siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tala inaa been ku sheeginin, orod Waxaa gashaa World Bankiga iyo waxaa gashaa bankiga inta Soomaaliya lacag la siiyo. Maskaxdaada ma gelayso, maskaxda aa leedahay ma gelayso. Kasoo bilow Sheekh Shariif, kasoo bilow up to now, lacagta soo gashay Soomaaliya adduunka waddanay soo gashay ma jirto. Waa kala qaybsadaan, nin walba bangiyada adduunka lacag u taalaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay intaa iscaynaysaan inaad dadkiina aa bartaan waxa dowladdu ay leedahay iyo nimankan dadkan. Dowlad maxaa waaye? Dowlad waxaa waaye madaxweyne iyo inta ka hooseysa. Maxaa waaye? Waxaa waaye in ay u adeegaan shacabka. Every fucking madaxweyne adduunkan joogo oo perfect 100% ma jiro. Marka ay meesha ay raadinayaan doorashada, waa every madaxweyne adduunka soo maro doorasho markuu raadinayo wuxuu kusoo gelaya kanaa sameynaa, adoo cadaan ku madoobeyna, adoo greena blue kaa dhigaya. No, they cannot, maba samayn karaan. Ay nobody perfect, qof adduunkan perfect ah ma jirto. Marka wixii uu sameeyey at least waa inuu sameeyo xataa 45%, xataa 40%, xataa 30% waa inuu sameeyo. Ma samaynayaan kuwaan. Marka dadkiina
Horta waxa ka horeysa in la sameeyo. Adigu Maraykan baad degantahay, Maraykan baad ka sheekaynaysaa, laakiin inagu Soomaaliya
Kama sheekaynayo. Maraykan iyo anaga ma isku fac ma nihin. Ma ka sheekaynayo.
Maya, inagu Horta waynu system iyo nidaami samayno, sooma?
Abo. Nidaamka waxaa lagu gaarayaa abo
Inagu maxaynu ku heshiinaynaa? Inagu maxaynu ku heshiinaynay?
Fiiri. Let's say Abubakar aday Abubakar, wax yaraa kuu sheegayaa.
Dowladnimadu maxay tahay? Intaa la helo.
Let's say tuulaa faamiligiina degaan, wan tuulo ah faamilkiina degaan, boqolaal qof oo ciddiina ah baa waxay ku maqan yihiin qurbaha ama kambaniyaba kule magaalada dhexdeeda. Tuuladii idinka aa lahaydeen, idinkoo cidna ku tashanin, iskuulkiina idinkaa dhisateen, dhakhtarkiina idinkaa dhisateen, ardaydii idinkaga soo baxda nurska iyo waxaasaa keensateen, daawooyin yaradaa soo gadateen, idinka bilaabatay. Waxa waaye waa in dadka shacabka ah waa in la baro nimankan qowsaarada ah oo ku shaqaysana inaynay ku shaqaysan karin. Pointigayga halkaas waaye, you understand? Meeshaan ka wada waxay tahay wixii la soo tegay waa soo tageen. Waxaan ka wada waxay tahay dadka in la baro dowladnimada waxay tahay. Maaha inaad dhulkaaga necbaatid, maaha inaad ninka madaxda ku ah. Anigu madaxda ma caayo, dadka caayana waa necbahay, mana fiicna qof madaxa in la caayo, ma fahamtay? Laakiin intiisa sheeg, intiisa waa inaad sheegtay. Marka shacabkii abow la xisaabtami lahaa, shacabkii la xisaabtami lahaa baaba waxay leeyihiin dee anagu waxaanu nahay reer hebelo, ninka hebel ah waa inuu okay. Let's say Somaliland, ani waxa u malayn jiray, ani Somaliland horta waxaa i baray Muuse Biixi. Somaliland inay jirto, baadhiyo inay dhigtaan, adduunku dhigtaan, dad reer Somaliland inay joogaan waa ogahay, laakiin ma ogeyn in Somaliland siyaasadeeda Siilaanyaana aqoonin, kan kaleeto oo Gudubirsiga oo maxaa la dhahaa Riyaale aqoonin, qof aqaani malaha. Sawiradooda ayaan dhaweydaa meeshaan ka arkay. Nolosheeda adduunka Ilaahay ma maqlinin. Muuse Biixiyaa Soomaaliya i baray, Somaliland i baray. Muxuu igu baray? Rabshada ka dhacday Soomaaliya, Somaliland ka dhacday iyo dhibkaasaan ku bartay. Marka waxaa loo baahan yahay abow, qabyaaladan iyo qurunkan waxaa gelinayo waa nimankan shacabka ku shaqaysanayo. Shacabkan abow maskaxdaa laga gumaysto oo laga dilay. Qofkana fiiri, qofka markii dhibaato ku dhacdo oo dhibaato dhacdo oo let's say qof baa saxaro ama meel mountains ah oo buuro ah uu ku dhex dhumay, markuu ku dhex dhumo qofka labaamaha
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa qurxey, adigu wado. Hadda waxaad nagu tidhi Somaliland waxaan ku bartay Muuse Bixi. Wanaag baad nagu baratay mise xumaan?
Waxaan ku bartay qaylo, dadkii oo ka wada qaylinayo. Xumaan ma dhihi karo ani.
Berigii okay, waxaad nagu baratay uun dee may, maxaa la dhihi karaa ila wanaag iyo dadka laba shay unbaa lagu bartaa.
Dadkii oo qaylinaayo dhahaayo. Haa, dadkii oo qaylinaayo, mudaharaadyo, dad la xiraayo.
Dad badan baa hadda eeg walaalo, eeg, su-aashaydan waxay tahay dad badan ba hadda waxay u qaadanayaan Somaliland Muuse Bixi baan ku barannay. Hadda annaga idaacadaha adduunku way naga hadlaan, Ciraaq waa laga hadlaa, waxaa laga hadlaa maxay tulay meelaha woolku dagaaladu ay ka socdaan ama khilaafaad ka socdaan. Marka adigu ma wax wanaagsan baad nagu baratay mise xumaanu? Markaad na baratayna maxaad nagu baratay? Marka waxaad nagu baratay dad xunxun oo dagaalo iyo buuq dhaca oo deegaana la weerarayo. Weenad halkaa ka cadayso, ilaa dad badan baa berito rifas bay soo qaadanayaan Somaliland oo dhan inantanu may aqoon Muuse Bixi bay ku baratay. Marka ha nala barto.
Maxaana lagu baranaya? Ilaa dhibaatadana haysata hadda annaga, dhibaatadana haysata waxay ka mid tahay idaacadii adduunka inaga sheekaynaya. Waxa weeye waa wararkeeni baa lasoo qaadanaya, Jasiira inaga sheekaynaysa. Waxaa ma aha ha lagu barto, laakiin maxaa lagugu baranaya? Ilaa adduunka waa laga sheekay. Maxaad nagu baratay, walaalo? Ereygaa noo sii tafsiili, ilaa dad badan baa halkan ku dhegaysanayo. Hadhow waxa weye waxaa reference qaldan usoo qaadanaya, moogta.
Haye, aan kuu sheega marka. Somaliland ma ahan inaa aan ku bartay ninka la yiraahdo Muuse Biixi. Aan ku leeyahay Somaliland inay jirtaan ku dhahay, baadhiyadeeda la dhigo, dadka ay dhahaan Somaliland ka imaanay, calankeeda intaasba waa aqaanay, ma fahamte? Laakiin siyaasad ahaan ma uu aqoonin baarlamaanay leeyihiin.